Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa maadadeenii microeconomic, gaar ahaan chapterka 14aad ee buugga Mankiw, Principle of Microeconomic. Si aad ka wareysaan, in market structureku suuqa waxaa loo qeybiyaa waa afar qeyb: inuu marka suuqa uu noqdo suuq competitive market, ama suuqa marka inuu noqdo suuqa oo ah suuq monopoly structure ah, ama suuqa marka inuu noqdo suuq marka monopolistic competition, ama marka suuqa inuu noqdo suuq marka oligopoly ah. So chapterkan oo 14aad si gaar ah wuxuu uga hadlayaa suuqa marka uu yahay competitive marketku marka uu yahay, ama competitive market marka uu yahay, qaabka uu shaqeynayo iyo qaabka marka nidaamkiisa uu noqonayo. Waa darsigeenii aan ugu talagalnay inaan marka aan uga faa'iideyno ruux walba jecel cilmiga economiga inuu marka uu ka faa'iideysto. Dabcan wuxuu noqon doonaa darsi taxana ah. Waxaan ku xigi doonaa ama waxaan ku xigi doonaa, haddii la yidhaahdo, chapterka 15aad, laakiin waxaan jecel lahay chapterkan 14aad aad iyo aad ayuu u dheer yahay inaan marka laba qayb aan ka dhigno, oo part one iyo part two, and then 14aad. Especially chapterkan, in this chapter waxaan ka jawaabi doonaa su-aalahan soo socda ayaan ka jawaabi doonaa. Waa maxay perfectly competitive market? Waa maxay? Sidoo kale waxaan ka jawaabi doonaa what is marginal revenue, marginal revenue waxa loola jeedo ama waxa uu yahay. Sidoo kale waa maxay relationka ama waxa relatedka marka uu leeyahay total revenue iyo average revenue-ga, waxa ay ku kala duwan yihiin waa maxay? Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa how does a competitive firm determine the quantity that maximize profit? Si shirkad walba oo competitive market ah ama yani company walba oo ku shaqeynayo this structure oo competitive market system uu ku shaqeynayo, siduu marka uu ku xadidi karaa ama siduu marka uu ku heli karaa the maximum quantity kaasoo marka uu ku xaqiijin karo inuu helo maximum profit ayaan ogaanaynaa, oo factorada saameynayo si uu markaa shirkadda ay u hesho maximum profit. Imise quantity ayay soo saari kartaa? Rolekana waa maxay ay ku gaari karto, that level ay ku gaari karto waa maxay? Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa marka ay shirkaddu competitive firm ay tahay oo shutdown ay sameyso in the short run, goorme shutdown ay sameyn kartaa shirkaddu iyadoo marka ku shaqeynaysa competitive firm iyadoo ah? Sidee marka, goorme ayay shutdown sameyn kartaa in the short run? Sidoo kale goorme ayay sameyn kartaa exit ama suuqa ay ka tegi kartaa ama ay ka bixi kartaa in the long run? Waxaan kusoo gabagabeynaynaa what does the market supply curve look like in the short run? The market supply curve-ku in the short run qaabku u yaalaa, qaabku u qormi karaa, and also in the long run asigana qaabku u qormi karaa. Intaas ayaan ka wada hadlaynaa in this chapter, laakiin waxaan u wada qaybin doonaa laba part. So part one iyo part two ayaan ka dhigi doonaa. So introduction, scenario. Marka this scenario asla fiirino. So 3 years after graduating, you run your own business. 3 sano kadib, tusaale ahaan, waad qalin jebisay, waxaa rabtaa inaad markaa businesska adig kuu gaara inaad markaa aad run garayso, marka aad dhaqaajiso. So marka you may decide how much to produce. Marka so businesska aad rabto inaad dhaqaajisid, waa inaad marka go'aan aad ka qaadataa imise ayaad u baahan tahay inaad soo saarto, priceka imisuu noqonayaa, sidoo kale shaqaalaha aad qaadanaysana imise ruux ayay noqonayaan. Su-aalaha inaad ka jawaabtid waaye. Waa basic idea oo businesska marka la sameynayo su-aalaha ugu muhiimsan oo qofka laga rabo inuu ka jawaabo. Imise ayuu u baahan yahay inuu soo saaro? Mar walba su-aalaha inuu ka jawaabo waa compulsory. Imise ayaad u baahan tahay inaad soo saarto? Priceka imise aad charge garaynaysaa? Sidoo kale imise shaqaale ayaad u baahan tahay iyo wixii lamid ah. What factors should affect this decision? Marka so go'aanada markaan rabo inaan qaato, imisaan rabaa inaan soo saaro, priceka imisaan charge garaynaya, shaqaale imisaan u baahanahay, su-aalaha markaan rabo inaan ka jawaabo, factora marka saameynaya waa maxay? Marka factorada saameynaya waa maxay? Number one, waxaa ku saameynaya costiga. Tusaale ahaan, how much ayaa rabaa inaan soo saaro, costigooda intuu la egyahay, raw material costiga imisuu la egyahay, sidoo kale rent costiga imisuu la egyahay. Intaasoo dhan way saameynayaan. Marka intaanan marka go'aan qaadanin, haddii aan irahdo 1000 item aan rabaa inaan soo saaro, so halkii item costigiis waa imisa? So costiga ma awoodaa inaad bixisid? So haddaadan awoodin 1000, waxaa ku khasban tahay marka inaad quantityga yareysid. So marka the first factorka marka ku saameynayo go'aan walba ama su-aal walba markaa rabta inaad ka jawaabtid waa maxay? Waa costiga aad u baahan tahay inaad soo saarto ama sheyga aad rabta inaad soo saarto costigiisii. Number two, how much competitive you face. Competitionka dadka kula jira suuqa oo kula tartamaya oo businesska kula jira, same business aad ka ganacsanaysaan, numberkooda intuu la egyahay, awoodooda intay la eg tahay, powerkooda intuu la eg, intee in leeg ayay customer haystaan? Su-aalahaas oo dhanna waa inaad ka jawaabtaa.
Marka aad rabtid inaad su-aalaha aad ka jawaabtid. So we begin by studying the behavior of firm in perfectly competitive market. Marka so anagoo fiirinayna these questions, anagoo fiirinayna ayaa waxaan ka jawaabaynaa qaabka uu marka uu u dhaqmayo shirkaddu iyadoo ku salaysan ama iyadoo marka systemkeedu uu yahay perfectly competitive market, iyadoo ah behaviorkeedu qaab ku noqonaya, go'aamadeedu qaab ku noqonaya, sidoo kale actionada ay qaadayso markaa suuqa ay ku faa'iidayso siduu noqonayaa ayaan ka wada hadlaynaa, ayaan xoogga saaraynaa. So perfectly competition, perfect competition, a competitive market sometimes waxaa loo yaqaanaa waa perfectly competitive market. So competitive marketna waa la yidhahdaa, perfectly competitive marketna waa la yidhahdaa. So competitive market marka waa maxay? It's a market with many buyer and a seller trading identical products so that each buyer and a seller is a price taker. So saddexdaa marka laga helo ayaa suuqa wuxuu noqonayaa suuq competitive market ayuu noqonayaa. Oo waa maxay saddexdaa? Waa inay many buyer and seller wayna yihiin. Dadka ganacsanaya iyo dadka badeecada iibsanaya waa inay aad u fara badan yihiin. Taa marka maxay fududeynaysaa? In marka ay adkaato inuu marka mid ka mid a inuu monopoly noqdo way yaraanaysaa. Awoodda labada dhinacba awoodda way siman tahay. That's why taasaa waxay cause garaynaysaa marka power sharingkoodii marka ama powerkoodii inuu marka very weak inuu noqdo oo daciif inuu noqdo. Waa number one, wayna yihiin many buyer and many seller. Number two, badeecada ay ka ganacsanayaan waa inay identical product waa inay tahay. Badeecada sellersku ay haystaan waa badeeco identical ama badeeco homogeneous, badeeco isku wada mida wayna naqataa. Waynaysan naqanin badeeco differentiated, waynaysan naqanin badeeco kala duwan, waynaysan naqanin badeeco isku mida waynay naqataa oo dhan walba sameka ah, sizeka, quality, colorka, dhan walba waynay ka siman yihiin. Number three, the each buyer and the seller waa inuu yahay price taker, yani priceku oo waa inay sidiisa ay ku qaataan, waynaysan mid ka mid a waynaysan priceka saameyn karin. Tusaale ahaan, buyerku waynaysan dhihi karin badeecada intaan pricekeedu way igu badan tahay, nus dollar waxaan bixinayaa 10,000 ama 9,000, waynaysan dhihin. Haddii uu yidhahdo xitaa meel kasta uu aado badeecadu waa nus dollar, meel kasta uu tago qiimaheedi waa nus dollar. That's why yani awood uma laha ninka inuu ku qasbay inuu badeecada uu ka siiyo 10,000. Sidoo kale sellersku asigan awood uma lahan qiimuhuu rabo inuu charge gareeyo. Tusaalahaan, ma dhihi karo badeeco marka suuqa ay ka joogto nus dollar, ma dhihi karo badeecadan 9,000 aan gadaya ama 8,000. Sababtuna waa maxay? Laana waxay ku abuureysaa competition problem ayuu ku abuureysaa, oo ah haddii badeecadan $10 uu gado, loolan fara badan ayaa imaanayo, shirkadaha kale suuqa la jira inay marka ay u midoobaan oo suuqa marka ay u heshiyaan, ay isku dayaan inay kambaniga ama shirkadda inay suuqa ay ka saaraan. So wuxuu ku qasbaya ama maslaxadiisa waxay ku jirtaa inuu suuqa sida uu yahay inuu marka isagana uu ahaado. That's why sellerku iyo buyerku maxaa leenahay? Waa price taker, priceka sida uu yahay ayay ku qaadanayaan. So marka in this case perfect competitionku wuxuu leeyahay some characteristic uu kaga duwan yahay structure kale aan soo sheegnay oo kale ahaa monopoly, monopolistic competition and oligopoly. Characteristic uu leeyahay maxaa ka mid ah? Waa many buyer and many seller, wayna aad u fara badan yihiin buyersku and sellersku, wayna xad dhaaf yihiin. Number two, badeecada ay marka ay soo bandhigayaan inay gadaan waynay tahay badeeco marka isku wada mid ah, the same ama identical waynay tahay. Number three, each buyer and seller take the market price as a given. Priceka sidiisa waynay ku qaataan, waynaysan qofna waynaysan wax ka bedeli karin. Buyerkuna waynaysan wax ka bedeli karin, sellerkuna maxaa leenahay waynaysan wax ka bedeli karin. Buyerkuna waynaysan wax ka bedeli karin, sellerkuna maxaa leenahay waynaysan wax ka bedeli karin. Priceka waynu sidiisa marka ay ku qaataan, waynaysan marka wax charge waynaysan la imaanin. Number three, each buyer and seller take the market price as a given and marka wayna sidiisa ku qaataan. Number four, firms can freely enter and or exit the market. Shirkaduhu marka shaqeynaya ama suuqa ku jira waxay free u yihiin inay xilligii doonaan inay ka baxaan. Shirkadaha daneynaya inay businesska ay soo galaanna waxay free u yihiin inay xilliga rabaan suuqa ay soo galaan. So marka afartaa ayaa waxaa la yidhahdaa waa the main characteristic of perfect. Afarta haddii laga helo suuqa wuxuu noqonayaa suuq competitive market. Mid ka mid a haddii laga waayo suuqa ma naqanayo suuq competitive market ma naqanayo, oo it means other structure kale ayuu noqonayaa oo competitive market lama dhihi karo. Waa in afartaa laga helaa si suuqa uu noqdo suuq competitive market. The revenue of a competitive firm, revenuega shirkadda competitive firmku marka waa maxay? So total revenue TR2, total revenue ayaa TR loo soo gaabiyaa. So TR marka maxaan ku helaynaa qaacida ahaan? Waa priceka oo lagu dhiftay quantity-ga, waa priceka oo lagu dhiftay quantity-ga. Waxaa noo soo baxaya total revenue markaa la helay.
Waa total revenue shirkadda ay faa'iiday markii badeecada ay gaday, waa qiimaha badeecada ay siisay iyo quantity-ga marka ay soo saartay ee suuqa ay geysay ama ay gaday. Marka laisku dhufto waxaa noo soo baxay total revenue. Average revenue waa maxay marka? Waa celcelis ahaan per unit shirkadda imisay faa'iid, imisay marka gaday, unit imise ay gaday. So average revenue wuxuu la mid yahay marka waa total revenue oo loo qaybiyo Q. Waa total revenue oo loo qaybiyo Q, waxaa noo soo baxay average revenue is equal also wuxuu la mid yahay price. It means waa average price waaye, yani halkii unit qiimihiisa waa imise. In this case marka haddii average revenue aad tirahdid ama haddii price aad dhahdid, waa same meaning. Waa total revenue oo loo qaybiyey the quantity-ga marka la gaday. Marginal revenue waa maxay marka? Marginal revenue waxaa lagu helaa isagana waa change total revenue oo loo qaybiyo change Q, yani isbedelka ku dhacay total revenue-ga markii anaga aan ziyaadinay one unit, anaga aan gadnay, yani isbedelka total revenue ku dhacay waa imise. Sidoo kale change Q oo ah one additional unit markii aan soo saarnay, additional ama the quantity-ga intee in leg ayuu asigan isbedelay, imise ayaa ku kordhay Q-ga. So marginal revenue marka maxaan ku helaynaa marka? Waa change total revenue oo loo qaybiyo change Q, noo soo baxay marginal revenue. So the change in total revenue from selling one more unit or the change in total revenue from an additional unit sold. And one additional unit markii anaga aan gadnay, waa maxay additional revenue anaga aan helnay? Additional revenue anaga aan faa'iidno waa maxay? Additional revenue anaga aan helnay waa maxay? Kaasaa waxaa la yidhahdaa marginal revenue. So mostly marka total and average and marginal intaas kala duwan yihiin. Midna waa marginal oo waxaan ka fiirinayna additionalka soo kordha waa imisa, maxaa lagu soo kordhay. It means one unit markii anaga aan gadnay, additional revenue aan helno waa maxay? Averagekuna waa maxay? Celcelis ahaan per unit revenuegiis waa imisa. Total revenue waa maxay? Badeecadaha anaga aan gadno dhan total ahaan imisaan helnay. Kaasaa waxaa la yidhahdaa waa total revenue. So marka tablekan aan isla fiirino, tableka waxaana la siiyey quantity-ga, sidoo kale waxaana la siiyey priceka oo $6 waaye. Laana priceka waxaana waa given, waana constant, waa $6, $6, $6, isma bedelayo. So total revenue-ga markaan rabna inaan helno, so total revenue maxaa qaacidadiis waa maxay? Waa priceka oo lagu dhiftay quantity-ga, waxaa noo soo baxaya total revenue. Yani priceka oo lagu dhiftay quantity-ga waxaa noo soo baxaya total revenue. So maxaa sameynaya? Ka zero ayaa waxaan ku dhufanayna six, waxaa noo soo baxay zero. One oo lagu dhiftay six waxaa noo soo baxay six. Two oo lagu dhiftay six waxaa noo soo baxay 12. Three oo lagu dhiftay six waxaa noo soo baxay 18. Four oo lagu dhiftay six waxaa noo soo baxay 24. Five oo lagu dhiftay six waxaa noo soo baxay 30. This is total revenue marka aan hayno waa this one. So average revenue isigana waxaa nana qaacidadiisii waa total revenue oo loo qaybiyey Q. So maxaa leenahay marka? Waa six oo loo qaybiyey zero waa infinite. Six oo loo qaybiyey one waa six. Six oo loo qaybiyey, sorry, waa 12 oo loo qaybiyey two waa six. 18 oo loo qaybiyey three waa six. 24 oo loo qaybiyey four waa six. So 30 oo loo qaybiyey five waa six. So waxaan soo sheegnay average revenue-ga inuu lamid yahay price. Average revenue inuu lamid yahay price. That's why waa six and six. So marginal revenue waa maxay marka? Waxaan waa additional revenue-ga la helay marka one unit or one additional unit markii la gaday ayaa waxaa la yidhahdaa marginal revenue. So marginal revenue isigana maxaa leenahay? Waa change to revenue oo loo qaybay change Q. So change to revenue waa maxay marka? Waa lix oo laga jaro zero. This one fiiriya, total revenue-ga waa six minus zero oo loo qaybiyey one minus zero. Waxaa noo soo baxay marka waa six oo loo qaybiyey one waa six. 12 minus six waa six oo loo qaybiyey two minus one waa one equal six. 18 minus 12 divide by three minus two is equal six. 24 minus 18 divide by four minus three is equal six. 30 minus 24, 30 minus 24 divided by 5 minus 4 is equal six. So maxaa noo soo wada baxaya marka? Waa wada six. So marginal revenue maxaa leenahay? Waa six, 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 six. In this case, in perfect competitive market markaan joogno, priceku mar walba wuxuu la mid yahay marginal revenue. So marka qaacida waxaa jirta marka in competitive market the price equal average revenue and also equal marginal revenue in competitive market. So marginal revenue is equal price for a competitive firm. Why marka a marginal revenue uu la egyahay price? So a competitive firm can keep increasing its output without affecting the market price. So anagoon marka priceka shirkadu idan priceka wax ka bedel, anago priceka hore waxaan soo sheegnay priceka waa given ama waa constant. So without affecting the market price ayaa muxuu samayn karaa shirkadda? Maxay samayn kartaa? Increase its output. Q-geedu way badin kartaa, the number of unitka marka ay gadayso way ziyaadin kartaa, way yaran kartaa, iyadoon marka aysan saameynin priceku.
So each one unit increase in Q maxay cause garaynaya marka revenue inuu ziyaado by price, laanno priceka constant ah. Maadaama priceka constant uu yahay, mar walba unit walba anaga aan kordhino, the same amountiga lacagta qiimaha uu ahaay ayaa kordha. Tusaale ahaan, laba item aan soo saaraynay, itemkii qiimihiisa wuxuu ahaa $10. So marka labada item markii anaga aan gadno, imisaan faa'iidana? Total revenue-ga waa $20. Haddii item saddexaad anaga aan ku darno, imisaan ku ziyaadaya total revenue? Isla $10 ku ziyaadaysa, isla tobankii ku ziyaaday. So tobankana muxuu ahaa? Waa qiimaha priceka waay. Haddii unit afraad anaga aan ku darno, meeshii 30 uu ahaa total revenue, isagana muxuu noqonaa? Haddana 40 uu noqonaa. Imisaa ku korortay? 10 item ama $10 ku ziyaaday. So $10 ku ziyaaday. That's why any additional anaga aan sameyno, Q-ga aan ku sameyno, waxaa kordhayo qiimaha priceka uu ahaa, isla qiimahaasaa ku kordhayo total revenue. In this case, marginal revenue marka muxuu noqonaa? Marka qiimaha priceka uu noqonaa. Ama additional revenue muxuu noqonaa oo ku kordhayo qiimaha priceka uu ahaa? In this case, MR maxaa leenahay? Waxay la mid tahay MR waxay la mid tahay price. This MR is equal price is only true for firm in competitive market. Marka so marka suuqa uu yahay competitive market ayay qaacidadaas sax noqonaysa. Sababtuna waa maxay? Marka suuqa uu yahay monopoly ama monopolistic competition ama markuu yahay oligopoly, priceku same ma ahana, priceku fixed ma aha oo change uu sameynaya, ama uu ziyaadaya ama uu yaraanaya. So maadaama priceka uu ziyaada uu yaraanayo, additional revenue asagana uu isbedelaya. That's why priceka equal, yani it's not equal with the marginal revenue in other market structures. Laakiin in competitive market maxaa leenahay? Market revenue ama marginal revenue wuxuu la egyahay price mar walba, waa same, way isla egyihiin. Profit maximization. So profitka maximization, so profitkeeni qaabkeen maximum uga dhigi karnaa ama maximum profit qaabkeen ku heli karnaa? The goal of a firm is to maximize profit. Shirkad walba hadafkay u taagan tahay, noocay rabta ha naqato, shirkadda shirkad competitive firm ha naqato, sidoo kale ama shirkadda monopoly ha naqato, shirkad monopolistic competition ha naqato, shirkad oligopoly, mar walba hadafku way ka siman yihin, waa profit ama maximize profit ama waa profit maximization ayay marka ay u taagan yihiin shirkadaha noocay rabta ha naqato. Only shirkadaha aanan profit maximization aan dhahayn waa shirkadaha publica dowladda ee leedahay. Marba shirkadda haddii shirkad private ay tahay, mar walba hadafkeedii waa profit maximization waay. So profitka marka muxuu la mid yahay? Marka waa total revenue oo laga jaray total costiga ayaa waxaa noo soo baxay profit. Waa total revenue oo laga jaray total costiga. So we have just discussed the competitive firms revenue, waa ka hadalnay, oo kala ahaa total revenue, average revenue, marginal revenue waa ka hadalnay. In the proceeding chapter sidoo kale waxaan ka hadalnay costiga, waa ka hadalnay. So now marka maxaan ka hadlaynaa? Marka the firm maximizes profit and how the decision determine its supply curve. So waxaan ka hadlaynaa laba shaqaan ka hadlaynaa hadda, laba shay aan xooga saaraynaa: shirkaddu sidee maximum profit ay ku heli kartaa, and then the supply curve-ka siduu dhaqanayaa suuqa. Labadaasaan markaa target garaynaynaa. So profit maximization, what Q maximize the firm's profit? Marka waxa marka Q-ga maximum yani maximum ka dhigi karta shirkadda profitkeeda waa maxay? So si markaa loo helo this question, si aan uga jawaabno, maxaa yani mar walba answerka maxaa noo noqonaya? Think at the margin. Mar walba waxaan u fikrayna as a marginal, yani marginalka mar walba ka fiirnayna oo additionalka ah. Yani markaan rabno inaan ka jawaabno su-aashan, marginalkaan fiirnayna. Marginalka maxaa loola jeedaa? If increase Q by one unit, revenue rise by MR, cost rise by MC. So tusaale ahaan companygan laana wax la ziyaadina waxaan ka hadlayna waa Q ama waa output. So shirkaddu si ay profitkeeda u ziyaado, imise unit ayay u baahan tahay inay soo saarto? So unitka si aan u ogaano, waxaan leenahay shirkaddan meeqay soo saartaa? Tusaale ahaan 10 item. So tobankaa inuu maximum level inuu yahay in kale si aan u ogaano, waxaan leenahay shirkaddan haddii additional unit ay soo saarto, marginal revenue imisuu noqonayaa, marginal costigana imisuu noqonayaa? Intaan isla fahnay. Tusaale ahaan shirkaddan 10 unit ay soo saartaa. Unitkaas tobanaad ayaa waxaan rabnaa inaan xaqiijino inuu yahay the maximum unit inuu yahay oo shirkadda ay ku heli karto maximum profit. Si aan u xaqiijino, maxaan ku khasbannahay? Waa inaan imagine garaynaa haddii shirkaddu ay soo saarto additional unit oo unit 11 ah, haddii ku kordhiso, marginal revenue-guna muxuu noqonayaa, marginal costigana muxuu noqonayaa? Additional costiga anaga aan bixinayno waa imisa? Additional revenue anaga aan helaynana waa imisa? Su-aasha waa inaan isweydiinaa. So maxaa leenahay marka? Laba saddex option midkood uu noqonaa: ama inuu marginal revenue uu ka bato marginal costiga, Ama inuu marginal revenue uu ka yaraado marginal costiga, ama inuu marginal revenue uu la ekaado marginal costiga. Saddexda option midkood uu noqonaya. Haddii marginal revenue uu ka bato marginal costiga, macnaheedu waa maxay? Marka increaseka anaga aan sameynay Q-ga maxay kor u qaadaysaa? Profitkeena, laanno additional profit aan helayna. Sababtana waa maxay? Additional revenue aan helnay iyo additional kharashaadka anaga aan bixinay waxaa badan additional revenue-ga badan, dakhligeena badan. Tusaale ahaan, halkan unit anaga aan kordhinay, additional revenue uu soo kordhiyey waa $100. $100 uu soo kordhiyey. Additional costiga naga baxay waa imisa? Waa $80. So 80 iyo 100 markaan kala jarna, maxaa noo soo baxay? $20 oo plus aa noo soo baxaysa. So $20-kaa maxay ku darsamee? Profitkeena ku darsa. Profitkeena maxaa ku dhacaya? Wuu ziyaadaya. In this case we have to increase the Q. That's why marka maxaa leenahay? Marka unit 10, it's not the maximum unit maaha, it's not the efficiency unit maaha. We have to increase the Q. Laakiin haddii MR to ay ka yartahay MC du, marginal revenue ayaa wuxuu ka yaraaday margin. Tusaale ahaan, marginal revenue-gana 100 uu ahaa, marginal costigana 120 uu noqday. Marginal revenue-gana 100 uu ahaa, marginal costigana 120 uu noqday. In this case, markii aan kala jarna, maxaa noo soo baxay? Negative 20. So negative 20 intuu ka jarma? Wuxuu ka jarmaa profitkeena. So profitkeena waxaa ku dhacaya hoos uu dhacaya. So sisan profitkeena u yaraanan oo profitkeena u ziyaado, waxaan ku khasbannahay we have to reduce the Q. Q-ga waa inaan yareynaa. That's why unit 11 maxaa leenahay? It's not the maximum, we have to decrease the Q. Q-ga waa inaan yareynaa. Okay, optionka saddexaad waa maxay? Haddii MR ay la ekaato MC, it means waxaan soo saarnay marka unitka aan ku kordhinay, marginal revenue wuxuu noqday 100, marginal costigana wuxuu noqday 100 ama 100 uu noqday. In this case maxaa la shirkadu waxay gaartay its maximum level of Q. It means unit 11 waa maxay? Waa the maximum level. Unit 11 maxaa leenahay? Waa the maximum level oo shirkadu ay soo saari karto, ay ku heli karto maximum profit shirkadu ay ku heli karto ayaa wuxuu noqonayaa unit 11 ayuu noo noqonayaa. Isla fahanay saddexda? So marka muhiimaddu waa maxay? Marka haddii aan rabno inaan ogaano shirkadda ma maximum levelku unitka ay ku gaari karto waa maxay, waxaan u laabanaynaa marginalka u laabanayna. So waxaan leenahay marginal revenue waa imisa, marginal costigana waa imisa. So haddii marginal revenue uu ka badan yahay marginal costiga, we have to increase the Q. Haddii marginal revenue uu ka yaryahay marginal costiga, we have to decrease the revenue to rise the profit. Haddii marginal revenue uu leeyahay marginal costigana, it is the maximum level waaye. Maxaa unitkaas ayaa wuxuu noqonayaa marka the maximum unit marka ayuu noqonayaa shirkaddu inay soo saarto loo baahan yahay. So tablekana nala siiyey. Marka asla fiirino. So tableka maxaa haynaa? Waxaana la siiyey Q-ga iyo total revenue iyo total costiga. This is total revenue, this is total cost. So number four waxaan raadinaa profit. Profit waxaan ku heli karnaa waa total revenue oo laga jaray total costiga. Waa total revenue oo laga jaray total costiga. Waa zero minus three, negative three. Six minus five waa one. 12 minus eight waa four. 18 minus 12 waa six. 24 minus 17 waa seven. 30 minus 23 waa seven. 36 minus 30 waa six. 42 minus 38 waa four. 48 minus 47 waa one. This is a profit. Marginal revenue waa maxay marka? Marginal revenue waxaana qaacidadiisii waa change total revenue oo loo qaybay change Q. So muxuu noqonayaa marka? Waa wada six. Waa tii hadda ayaan kasoo shaqeynay. Maxaan anay? Waa six minus zero oo loo qaybay two minus one minus zero waa six. 12 minus six oo loo qaybay two minus one waa six. 18 minus 12 oo loo qaybay three minus two waa six. All of them waxay noqonayaan marka waa wada six, six, six ayay noqonayaan. Marginal cost asagana maxaan ku helaynaa? MC waa change total, no, this one waa C, waa change total cost, it's not R. Waa change total cost oo loo qaybay change Q. Isagana waa maxay? Waa five minus three oo loo qaybay one minus zero, waxaa noo soo baxay waa two. Eight minus five waa three oo loo qaybay two minus one waa one, waa three. 12 minus eight oo loo qaybay three minus two waa four. So isagana marka qaabkaas ku soconaya. Change in profit marka, change profit ku dhacay waa maxay? So maxaan kala jaraynaa? Marginal revenue ayaa waxaan ka jaraynaa marginal costiga, si aan ogaano inuu positive yahay ama inuu negative yahay ama inuu zero yahay. Saddexdii level anaga aan ka hadlaynay ayaan ku kala ogaanaynaa. So maxalina waa six minus two waa plus four, positive four sama plus four. Six minus three waa two, three. Six minus four waa two. Six minus five waa one. So all these from four up to one waa maxay? Waa wada positive. It means marginal revenue wuxuu ka badan yahay marginal costiga. So in this case maxaan we have to increase the Q to rise the profit. So marka we have to increase the Q from one up to Up to four, we have to increase the Q to rise the profit. Okay, waxaa fiirsaa unit six marka waa six minus seven waa negative one, six minus eight waa negative two, six minus nine waa negative three. So intana maxaa noo sabay marka? Waa negative three. All of them waa wada negative. Sababtuna maxay? Marginal costigu ayaa wuxuu ka badan yahay marginal revenue-ga. So marka aan taaganahay tusaalahan unitka markaan taagannahay, yani unitka markaan taagannahay oo unit eight ah markaan taagannahay, this unit markaan taagannahay, unit eight markaan taagannahay, yani waxaa leenahay marka shirkaddu, ama unit seven markaan taagannahay, shirkaddu si ay marka u hesho ama profitkeeda si uu u ziyaado, it has to decrease the Q. Yani tusaalaha markaan yani profitkeena imisuu yaraaday? Negative two yaraaday, yani sorry, wuxuu yaraaday negative three uu yaraaday. So si marka profitkeena anaga u ziyaada, maxaa leenahay? We have to decrease the Q. So haddii marka meesha seven aan soo saari jirna, haddii six aan soo saarno, so profitkeena imisuu yaraana? Wuxuu yaraanayaa negative one ayuu yaraanayaa. Haddii aan soo saarno five na, imisuu yaraanaya? Zero noqonaya lifan. Haddii aan soo saari jirna eight, yani wuxuu ahaa maxaa, profitkeena wuxuu yaraanaya negative three. Haddii aan soo saarno seven, profitkeena wuxuu yaraanaya negative two. That's why you see decreasing the Q ayaa maxaa ku yaraanayo? Waxaa ku yaraanayo losskeena ku yaraa, waxaa ku yaraanayo profitkeena inta ka go'ayo losska wuu sii yaraanayaa. That's why profitkeena wuxuu noqonayaa high. So kullama aan sii yarayno Q-ga, kullama profitkeeni uu siyaado ilaa laga gaarayo unit five. So unit five waa maxay marka? Marginal revenue wuxuu la egyahay marginal cost, way isla egyihiin labadoodii. That's why maxaa noo soo baxay? Chargega maxaa noo soo baxay? Waa zero. So this level oo unit five ah maxaa leenahay? Waa the maximum level, oo ah the maximum unitka ee shirkadda ay soo saari karto to maximize its profit. So inuu maximum profit inuu maxaan ku ogaanaynaa? Marginal revenue ayaa wuxuu la egyahay marginal cost, wuu isla egyihiin. That's why waxaa leenahay marka waa the maximum level waa shirkadda ay soo saari karto. Marginal cost curve under the firm supply decision. So this one marka costiga iyo, so inta hadda annaga aan soo sheegnay ayaa waxaan u muujinaynaa graphically, waxaan u muujinaynaa graphically u muujinaynaa. So waxaan haynaa tusaale ahaan at QA ama Q1 saarabta dheh, waa isku mid, ama QA ama QA ama Q1 isku mid waaye. So this level markii aan soo saarno, tusaale ahaan level waxaan ka soo qaadaynaa waa unit four, waxaan ka soo qaadanaa unit four. So shirkaddu markay four unit ay soo saarto, markaan aan fiirino marginal costiga waa this one meeshaan weye, marginal revenue-guna waa meesha tooskeeda ku aadan, waa this one. Laanu maxaan soo sheegnay? In competitive market priceku wuxuu la mid yahay marginal costiga, marginal revenue-ga wuxuu la sii mid yahay average revenue. Saddexdan way isla egina soo dhan soma. In competitive market waxaan nahnay priceku wuxuu la mid yahay average revenue, wuxuu la sii mid yahay marginal revenue. Saddexdoodii waa same. So markii Q1 ama QA aan soo saarno, markii QA1 ama QA aan soo saarno, marginal costiga wuxuu noqonayaa this one, marginal revenue-gana wuxuu noqonayaa this level. So in this case markaan fiirno marka marginal revenue-ga muxuu ka badan yahay? Marginal costiga uu ka badan yahay. Marginal revenue, marginal costiga, marginal revenue-ga badan. So you have to increase the Q to increase the profit. So increase Q to rise profit marka. So this level markaan taagannahay, you have to increase the Q to rise profit. Laakiin at QB ama Q2 dheh, waxaa rabta dheh, ama B dheh ama 2 dheh, marka this level aan taagannahay, marginal costiga aayo? Waa this one, marginal revenue-gana waa halkan. So marginal costiga iyo marginal revenue-ga yaa badan? Marginal costiga badan. Maadaama marginal costiga uu ka badan yahay marginal revenue-ga, so reduce waa marka waa soo laabanay, waa reduce the Q to rise profit marka. Yani profitka si loo siyaadiyo, we have to reduce the profit. Ama levelka markaan taagana Q maximum ama Q ama Q1 dheh, this one, sorry, Q1 ka waxaa loola jeedaa waa Q maximum loola jeedaa, waa Q max. Yani this level markaan taagannahay, MR two waxay la eg tahay MC. Waa meesha iska jarayaan labadoodii, waa meesha marginal costiga iyo marginal revenue meesha iska jarayaan, waa this level. So this one maxaa leenahay marka? Charging Q will lower profit. Haddii Q-ga marka levelka anagoo taagan, tusaale levelkan waa unit five, levelkan waa unit five. So anagoo unit five taagan, haddii marka aan yarayno ama haddii aan badino, labadood maxay yareynayaan? Profitka yareynayaan. Changega noocuu raba ha noqdo, changega noocuu raba ha noqdo, ama change increase ha noqdo oo Q-ga aan badinayno, ama change decrease ha noqdo oo Q-ga aan yareynayno, labada optionba maxaa leenahay? Maxay yareynayaan? Profitkiina yaraanaya. So the maximum profit waa maxay shirkaddu ay heli karto? To shirkadda ay ku heli karto waa maxay? Inay this level ay soo saarto.
So haddii levelkan wax ka yar ay soo saarto ama wax ka badan ay soo saarto shirkadda, maxaa leenahay? Profitkeedii wuu yaraanayaa. So marka the maximum levelka waa maxay? Inay this level ama this unit ay shirkadda ay soo saarto ayaa waxay noqonaysaa the maximum level. So as a rule ahaan waa maxay marka shirkaddu si maximum ama profit maximizing si shirkadda u hesho, maxaa sharci ah? Waxaa fiirinaysaa meesha MR to ee la eg tahay MC da. So meesha MR to ee la eg tahay MC da, levelkaas ayaa wuxuu ku noqonayaa the maximum profit and also the maximum unit ayay marka ku noqonaysaa. So alaan hadda exampleka anaga ahayne oo kale, exampleka anaga ahayne haddaan u laabano, waa unit 5 ayaa maxaa leenahay? Waa MR to waxay la eg tahay MC da, ama waxaan dhihi karnaa profitkeenii isbedelka ku dhacaya wuxuu noqonayaa zero. So it is the maximum level, it is the maximum level. Marka shirkadda weynay marka ay soo saartaa 5 unit inay soo saartaa si uu u hesho maximum profit, si ay u hesho levelkaas ayaa waxaa noqonaya marka waa the maximum profit. Shutdown and exit: shirkaddu inay marka shutdown ay samayso ama shirkadda inay exit ay samayso, waa maxay waxay ku kala duwan yihiin labadan? Shutdownku waa maxay marka? Waa short run decision, waa short run decision. Shirkaddu inay go'aano inay qaadato oo in the short run, yani waqtigeeda uu yar yahay. So go'aamada ay qaadanayso waa maxay? Shirkaddu ay qaadanayso not to produce anything, inaysan wax soo saarin, operationka inay joojiso, productionka inay joojiso during a specific period of time, muddo bil, 2 bil, 3 bil inay operationka ay joojiso. Sababtu waa maxay? Because of current market condition, suuqiya. Tusaale ahaan hadda Soomaaliya oo kale waxaa jira, tusaale ahaan yani waxaa jiraan yani cuduraa soo kordhay. Yani cudurkaa soo kordhay oo coronaviruska ah wuxuu sababay in diyaaradihii ama dadkii movementigii inuu yaraado, diyaaradihii inay fadhiistaan, aysan shaqaynin. Taasi waxay saamaysay marka, waxay saamaysay number one, waxay saamaysay shirkadihii duulimaadka. Tusaale ahaan annaga waxaa haynaa Duruura, maxaa la yidhahdaa, shirkadaha duulimaadka sameeya oo dhan oo tiketyada jara, shaqooyinkoodii maxay ku sameeyeen? Shutdown ku sameeyeen. Sababtuna waa maxay? Because of market condition. Cudurkaa soo kordhay ama viruskaa yimid ayaa dadka waxay ku khasbay nin walba inuu meeshiisa uu joogo, uusan soo dhaqaaqin. So this problem soo kordha ayaa waxay cause garaysay specific period of time inay ay joojiyaan operationka, inay shirkadda aysan shaqaynin, shirkadda inaysan marka active naqanin, aysan shaqaynin ayay sababtay. Taasaa waxaa la yidhahdaa marka waa shutdown decision aa la yidhahdaa. Yani specific period of time, muddo bil, 2 bil, 3 bil, inaan operation anaga aan joojino, inaan wax shaqa aanan la qabanin. Yani xafiiska wuu furan yahay, kuraastii, kombyuutaradii way yaalaan, laakiin wax shaqa lama haayo, wax ool maba jiraanba, shaqooyinkii aa la joojinayaa because of this problem. Yani problemka soo baxay dartiisa shaqooyinkii waa la joojiyay. Tusaale ahaan jaamacadaha oo kale, exampleka haddaan usoo qaadano Soomaaliya oo kale, jaamacadaha markuu uu problemka soo baxay 2 usbuuc ka hor, dowladda waxay ama ra-iisul wasaaraha wuxuu markaa uu dalbay inay markaa muddo 15 cisho in jaamacadaha la fasaxo, shaqada la joojiyo. So labada usbuuc jaamacadaha iyo iskuullada maxay galeen? Shutdown ay galeen. Wax shaqo socotay ma lahan. Xafiisyadii way xirnaayeen, iskuulladii fasaxay ku jireen, ardaydii iskuullada ma imaanaynin, jaamacadihii lama imaanaynin, macallimiintii cashir ma bixinaynin. Gaasoo shutdown decision a jiray oo short term decision ah oo muddo marka 15 cisho ah. Kaasaa waxaa la yidhahdaa waa shutdown. Laakiin 15 cisho kadib, tusaalahaan Soomaaliya oo kale, jaamacadihii maxay bilaabeen? In online lagu shaqeeyo. It means maxaan bilaabay mar labaad? We start producing, we start yani inaan marka casharadii inaan bixino. In this case maxaa leenahay marka? Shutdownki waa laga soo baxay, shaqadii aa bilaabatay, laakiin weyga hore ee ku shaqaynaysa maahan, wey cusub aan ku shaqaynaynaa oo online ah. So onlinekaas maadaama ku shaqaynayno, laakiin shaqo waa la hayaa, nin wal meesha uu joogo ayuu classka kasoo gelayaa. So marka laakiin yani 15-ka cisho ayaa waxaa la yidhahdaa waa shutdown aa jiray suuqa, especially jaamacadaha, iskuullada shutdown aa jiray, shaqooyinkii, operationadii waa la joojiyey. Kaasaa waxaa la yidhahdaa waa shutdown. Exit waa maxay marka? Waa long run decision. Isagana waa long run decision to leave the market. Waa long run decision inaan qaadano suuqa dhan inaan ka wada tagnaba. It means jaamacadihii in jaamacadaha dhan la xaraa, jaamacaddii la xaraasho oo laiska xiro, oo wixii resource yaalina la xaraasho, kirada hadday ku jirtana qoladii kirada dhulka lahaa lagu wareejiyo, oo wax walba in laga fara dhaqo.
Tusaale ahaan, shirkadaha duulimaadka oo kale, Daruura oo kale, inay markaa qalabkii iyo kombiyuutaradii inay iska xaraashto, meeshii kiradii ay kaga jirtay inay iska wareejiso, kadib markaa suuqa iskaga baxdo. Kaasaa waxaa la yidhahdaa exit la yidhahdaa. Waa long run decision waaye in suuqa dhan marka aan ka wada baxno. So the short and long run decision waxay ku kala duwan yihiin marka because shirkadaha qaarkood cannot afford their fixed cost. Marka yani shirkad walba, yani shirkadaha duulimaadka, tusaalahaan afar shirkadood aan Soomaaliya haynaa, tusaale ahaan afarta shirkadood short runkooda iyo long runkooda wuu kala duwan yahay. Tusaale ahaan shirkadda Daruuro oo kale short runkeedii inta uu la egyahay iyo long runkeedii meeshuu ka bilaabanayo, shirkad kale short runkeedii iyo long runkeedii meeshuu ka bilaabanayo way ku kala duwan yihiin. Isku mid maaha, isku short run maahan, yani long runkoodana isku meel kama bilaabanayo. Sababta inay kala duwanaadaan maxaa cause gareeyey? Because shirkaduhu cannot afford their fixed cost. Sida shirkadda Daruuro ay u awoodo inay markaa ay u adkaysato fixed costiga inay bixiso. Fixed cost waa maxay? Korontada iyo kirada dhulka inay iska bixiso. Intee in lag ayay adkaysan kartaa? Intee in lag ayay awooddaa inay cover garayso? So shirkadda A ama Daruuro waxay awooddaa inay cover garayso muddo 6 bilood, inay kirada inay jeebkeeda ay ka bixiso, بينما shirkadda B waxay awooddaa inay kirada ay bixiso muddo 2 bilood, بينما shirkadda C waxay awooddaa muddo 4 bilood. So shirkad walba inta ay awooddo inay fixed costiga ay bixiso ayuu short runkeedu uu ku egyahay oo long runkeedu uu ka bilaabana. Tusaale ahaan Daruuro oo kale waxaan ahnay 6 bilood ay awoodaa. So lixdaa bilood wixii u dhexeey from one month to 6 months short run period ay ku jirtaa. After 6 months maxaa leenahay? Waxay gelaysaa long run ay gelaysaa. Sidoo kale shirkadda B waxaan nahnay waxay awoodi, waxay adkeysan kartaa inay jeebkeeda ay ka bixiso fixed costiga muddo 2 bilood. So hal bil ilaa 2 bil waxay ku jirtaa shirkadda short run. 2 bil wixii ka badan waxay gelaysaa long run. Shirkadda C oo kale waxaan 4 bilood. So afartaa bilood inta ay ku jirto waa short run. 4 bil wixii ka badanna long run ay gelaysaa. Taas waa shirkaduhu isku short runna ma ahan, isku long runna ma ahan, way kala duwan yihiin. Inay kala duwanaadaanna maxaa cause gareeyay? Because awoodooda ayay ku xiran tahay, ay awoodaan marka inay fixed costiga ay bixiyaan iyo in kale ayay ku xiran tahay. Key difference waa maxay marka? If shut down in the short run must still pay fixed cost. Marka yani shutdown haddii aan sameyno, fixed cost aan bixinaynaa, kiradii aan bixinaynaa. So tusaalahaan shutdown waxaan gelinaa muddo 4 bilood. So bisha koowaad fixed cost inaan bixina waa kiro, bisha labaad kiraa nagala rabaa, bisha saddexaad kiraa nagala rabaa, bisha afraad kiraa nagala rabaa, bisha shanaad kiraa nagala rabaa, bisha lixaad kiraa nagala rabaa. So intuuba shutdown annaga aan ku jirno waa inaan fixed costiga waa inaan bixinaa oo kiradii ah. Laakiin haddii exit aan sameeyo in the long run, zero cost waay, kira lagama rabo, laana business karan waa ka wada baxnay, dhulkii waa iska wareejinay, qof kirana weydi kara malaha. So marka no kira annaga aan bixinayno, no rent aan bixin, yani no salary anaga aan bixinayno, no electricity aan bixinayno, no water bill aan bixinayno, wax cost aan bixinayno ilaah unta ma jiro. So marka in the long run marka exit aan sameyno, costiga muxuu noqonayaa? Zero wuu noqonayaa. Laakiin in the short run markii aan shutdown aan ku jirno, costiga muxuu noqonayaa? Fixed cost wuu noqonayaa. So marka shutdown markaan ku jirno, we have to pay the fixed cost, but the long run markaan ku jirno, we are not paying anything, and it means zero cost waay. So difference u dhexeeya marka shutdown and exit waa maxay? Differencega waa inta. So firm short run decision to shut down. Short run decision aan rabnaa inaan sameyno oo shutdown ah, businesska inaan xirnaa rabnaa oo shutdown inaan sameyno, oo operationka inaan joojinaa rabnaa. Now let us consider what determine a firm shutdown decision. So shutdown decision si aan u qaadano, waxyaabaha nagala rabo waa maxay? So if the firm shuts down, maxay lose gareynay? All revenue horta, laana shaqo ma qabanin. That's why revenue lama arkayo, no revenue waay, revenue waa zero from the sale of its product. Wax yani waxay noqonaysaa marka yani revenue zero wuu noqonaya. At the same time maxaa save garaysane? The variable cost. Variable costiga wuu noo badbaaday, wuu noo, it means wax mishaar ma bixinin, wax salary anaga aan lana shaqaale maba haynaba, maadaama shaqaalihii aan kala dirnay, waa no variable cost. Wax cost oo variable la yidhahdo ma jiro. But we must still pay the fixed cost marka. So fixed cost aan bixinayna. In this case, marka shirkadda shutdown ay samayso, maxay shirkadda khasaaraysaa? All revenue waa la wada khasaarayaa. Number two, sidoo kale shirkadda maxay ku khasban tahay? Fixed sidoo kale fixed cost shirkadda inay bixiso way ku khasban tahay. Laakiin shirkadda maxay faa'iidaysaa?
Variable costiga u badbaadayo, variable costiga u badbaadayo. Wax variable cost laga rabo ma laha. So only maxaa laga rabaa marka? Inay fixed costiga keliya inay bixiso, cost keliya inay bixisa laga rabaa. So the firm shuts down if the revenue that it will earn from producing is less than its variable cost. So qaacid ahaan marka, goormee shirkadda shutdown aan sameynaynaa? Shirkadda Daruura goormee shutdown ay sameynaysaa? While other factors are constant. Yani kama hadlayno other factors kale. Tusaale ahaan Soomaaliya oo kale other factors kalaa jira. Yani shirkadaha duulimaadka inay xirmaan maxaa cause gareeyey? There is other factors. Disease jira, virus waddanka soo baxay. Viruska wuxuu cause gareeyey dadka inay marka yani movementiga inuu yaraado. Movementiga markuu yaraado, waxaa yaraado customerkii, demandiga yaraado. Demandiga markuu yaraado kadib marka diyaaradihii socodkaa loo diiday. Taasaa waxay sababtay inay marka duulimaad aysan jirinba. There's other factors aa jira economically, other factors aa jira. These factors ayaa waxaa cause gareeyey shirkadihii inay xirmaan. But yani waxaan kasoo qaadaynaa other factors are constant. Other factors are economically maxaa leenahay? Other factors are constant. There is no virus, there is no disease, there is no other factor, there is no, for example, there's no political intervention. Wax jira ma laha. Other factors are constant. Other factors are constant ayagoo ah, shutdown goormay samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa if the total revenue uu ka yaraado variable cost. Shaqadii way socotaa. So waxaa noo soo baxday variable costiga anaga aan bixino, bil walba aan bixino, iyo total revenue anaga aan helno waxaa badan variable costiga badan. Tusaale ahaan, company ahaan Daruuro oo kale, variable costigeedii bishii mishaaraha waxay bixisaa $20,000, for example, $20,000 ay bixisaa. Total revenue bishaan ay heshay waa imisa? Waa 18,000. So in this case, total revenue anaga aan helnay iyo variable costigeena yaa badan? Variable costigeena badan. It means dadka mishaarka naga rabo, mishaarka anaga naga rabo inaan bixino iyo waxa anaga revenue aan helnay sanadkan, kharashka oo mishaaraadkaaba badanba. So it means haddii mishaaraadka anaga aan rabno inaan maagno, inaan bixino, waxaan u heli karnaa oo keliya 18,000. Imisaa noo dhinaanaysa? 2,000 aan dhiman. So labadaas kun iyadoo noo dhimanta ayaa maxaa noo sii dheer haddana? Kiradaa nagala rabaa, korontaa nagala rabaa, biyaa nagala rabaa, all the fixed costigaa dhiman. So in your idea ama in your mind waxaad gelinaysaa marka any business ama business walba, haddii businesska adig aad start garayso ama business haddii aad abuurtid, businesska haddii uu awood uu u leeyahay inuu cover gareeyo variable costiga, all the variable costiga, hadduu businesska uu awoodo inuu iska cover gareeyo, we can continue producing. Businesska waa loo adkeysan karaa, waa la sii wadi karaa, kirada waa la kabi karaa iyo koronto costiga waa la kabi karaa. Qofka businesska iskale jeebkiisuu kaga kabi karaa, isagoo u fiirinaya rajada businesska uu ka leeyahay, magacaas inuusan ka lumin, goodwillka uu hayo, customerka ku xiran, isagoo u fiirinayo businesska waa sii wadi karnaa. Laakiin marba haddii businesska shaqaalaha ka shaqeynaya ama variable costigiisii haddii uu qayb ka mid ah haddii uu jeebkaaga uu u baahdo, tusaale ahaan variable costigaaga qayb ka mid ah haddii adi jeebkaaga aad ka bixisid, macnaheedu waa maxay? All the fixed costigana jeebkaaga ka wada baxayaan. Kuwaas oo kale businesska looma adkaysan karo, culeyskiisaa badan. Badanaa marka maxaa sameynaynaa? Shutdown aan sameyna. Waxaa leenahay suuqa ma fiicna. Maadaama suuqa uusan fiicneen, ilaa uu suuqu kasoo fiicnaanayo, qiimaha kor u kacayo, waa u kaadinaynaa diba businesska. Marka waa joojinaynaa operation. Yani boorkii wuu noo dhegnaanayaa, boorkii wuu dhegan yahay. Yani tusaale ahaan kuraastii iyo wax dhowan, tusaalaha maqaayadaan furnay, kuraastii iyo wax dhan way yaalaan meeshii, annagayna weli noo kiraysan tahay, laakiin waxaan leenahay wax yar suuq aan u kaadino, shutdown aan sameynaynaa. Intaan isla fahna. So shutdown goormay sameynaynaa? Waa haddii total revenue kusoo xarooday bishan iyo variable costiga lagaa rabo inaad bixiso, haddii variable costiga uu ka bato total revenuegaagii, businesska shutdown aa sameynaysaa. Caddaa maslaynaa intaa keliya asaga aa sharci u ah. So xilligaas maxaa sameynaa? Shutdown aan sameynaynaa. So haddii shutdown anaga aan sameyn, marka maxaan ka faa'iideynaa? As a company ahaan maxaan ka faa'iideynaa? So benefit of shutting down maxaa leenahay? Costiga noo save gareeya waa maxay? Variable costigan ka faa'iid waa tii hadda aan sheega waay. Variable costiga noo badbaaday, variable costigeena waa save garaysanay, waa keep garaysanay, but still maxaan bixinaynaa? Fixed costiga waa bixinaynaa. Waa tii hadda aan sheegnay. Fixed cost mar walba waa lagaa rabaa, maqaayadda kiradeedii waa lagaa rabaa, laakiin maxaa noo badbaaday? Yani variable costiga noo badbaaday. So marka maxaan marka qaacdaan maxaan marka total revenue waa inuu ka yaryahay variable costiga. So labada dhinac waxaan u qaybinaa marka QQ aan u qaybinanaa, Maxaa noo soo baxay? Firm's decision rule waa maxay marka to shut down? Yani decision rule waa maxay oo businesska inaan shut down aan sameyno when price uu ka yar yahay average variable? Yani total revenue oo loo qaybiyo Q, maxaa noo soo baxay? Average revenue, soo ma ahayn? Yani total revenue oo loo qaybiyo Q waa average revenue. Average revenue waxay equal la tahay ana price ana marginal revenue, saddexda bay isla egyihiin in competitive firm. So marka meesha average revenue maxaa ku bedeli karnaa? Price waa dhigi karnaa. So variable cost oo loo qaybiyo Q maxaa noo soo baxay? Average variable cost. So marka to shut down decision markaa inaan sameyno waa maxay? Waxaan ka fiirnaa price-keenii haddii uu ka yaraado average variable costiga, shutdown aan sameynaynaa. Price-ka haddii uu ka bato average variable costiga, waa continue producing loo kala qaadaa. Yani marna waa continue producing, marna shutdown aan sameynaynaa. So continue producing goormee waaye? Waa markuu price-ka uu ka badan yahay average variable costiga, waa continue producing, businesska uu soconaya laanu all the variable cost uu ka furgareeyey, some fixed cost inuu iska bixiyey, wax yaraa lagaa rabaa bas inaad jeebkaaga aad ka kabtid. Laakiin haddii priceka uu ka yaraado average variable costiga, it means all the variable cost ma wada bixinin, qayb ka mid a jeebkaaga laga rabaa inaad ka bixisid, plus maxaa kusii dheer marka? All the fixed cost inuu ku dhiman yahay. Marka maxaan sameynaa? Shutdown decision aan qaadanayna. If the price does not cover the average variable costiga, ma cover gareynin, the firm is better off stopping production altogether. Production waa inuu joojiyaa. So the firm still loses money because it has to pay fixed cost. Waa kii aan sheegin, fixed cost waa inuu bixiyaa, kirada waa inuu bixiyaa, but it will lose even more money by staying open. Yani maqaayadda hadday sii furnaato, wax badan sii khasaareenaa, khasaarada way sii badaneen. So the firm can reopen in the future if condition changes so that price exceeds average variable cost. So businesska goorma furayna? Maqaayadda goorma furayna? Goorma open sameynana? Haddii situation ama condition waa iska bedelo. Shirkadda daruura oo kale goorma la furaya? Yani shirkadda daruura goorma furayna? Marka cudurka uu dhammaado, dadka ay bilaabaan inay marka isu, yani dadka markay bilaabaan inay isku gudbaan. Marka maxaan sameynaynaa? Maxaa leenahay? Marka maxaan sameynaynaa? Continue producing aan sameynaa oo dib aan u furinaa shirkaddii. Goormee waay? Waa markuu priceka uu ka bato average variable costiga. Markuu ka bato, marka waxaa leenahay businesska aan furno. Yet if the price is less than average variable cost at that quantity, the firm is better off shutting down temporarily and not produce anything. Marka so marka operation waa joojinaynaa, waxaan soo saarina ma lahan, shaqadii meeshaan ku joojinaynaa. Events of sunk cost. Sunk cost. Sometimes in your life you may have been told, "Do not cry over spilled milk." Yani waxay yirahdaan Soomaali, waxay yirahdaan yani caano daatay lagama daba ooyo, sooma? Ama waxaa jirta wixii tegay tiigsimaad ma lahan. Let bygone be bygone. Macnaheedu waa maxay marka? Macnaheedu waa maxay? Qofka waa inuu u fikiraa rational decision making, waa inuu yahay ruux yani rational decision making waa inuu sameeyaa. Rational decision making waa maxay? A sunk costigu waa a cost that has already been committed and cannot be recovered. Sometimes waxyaaba qaarkood waxaa jira oo adiga already aad gashay. Maadaama wax adiga aad gashay, qarashka aad bixisay, haddii aad tirahdid qarashka maadaama aan iga baxay businesska kama tegay. Tusaalaha maqaayada oo kale, maqaayadda aan soo sheegin oo kale, kiro waxaan horumarinay muddo sanad aan bixinay. Kirada sanadka aan bixinay uun waxaan ka isticmaalnay 3 bilood. Maxaa noo haray? Waxaa noo hartay 9 bilood. Some problem, market condition ka xumaaday, suuqi wuu xumaaday, priceki ayaa wuxuu ka yaraaday average variable costiga. Maxaan ku khasbanaa inaan shutdown sameyno. So if the owner oo businesska maqaayadda ninka lahaa hadduu yiraahdo, aniga 9 bilood aan kira bixiyey, why businesska aan xira? Kirada already waa iska hormariyey. Yani haddii businesska aad kusii jirtid, waa tii hadday aan sheegnay, maxaan ahnay? Khasaarada way sii badanay. So marka qofka markaas oo kale maxaa loo baahan yahay? Rational decision making waa inuu ku fikiraa, waa inuusan fiirinin kirada uu bixiyo already uu galo, waa inuusan fiirin, waa inuu fiiriyaa khasaarada badan ka imaan kara hadduu businesska uu ku jiro. Kasaa waxaa la yidhaha waa rational decision making. Laakiin waa inuu rational decision making sameeya. Waa macnaheedu waa maxay? Waxyaabaha hore uu u gala, uu isticmaalay ama uu bixiyey darteeda waa inuusan khasaare fara badan uusan usii galin. Way si caqlaani qofka waa inuu fikiraa. So sunk cost waa maxay marka? A sunk cost is a cost that has already been committed. Waa tirada aan sheegayn, waa cost already la galay and cannot be recovered, aan dib loo soo celin karin, sida kirada oo kale. Yani hal sana shubtay, 4 biloodaa ka isticmaashay, maxaa kuu dhiman? 8 biloodaa ku harsan, weli aadan isticmaalin, suuqana wuu xumaaday. So kharashkaa marka inaa maadaama aad business aa xirtid, yani ma dhihi kartaa qof kiradeeda iisoo celi? Waa no, lan already kharashkaa waa gashay. So sunk cost should be irrelevant marka to decision. Decisionkaaga kuma xirna. Decision aa qaadanaysid oo shutdownka aa qaadanaysid kuma xirna, iskuma xirna. You must pay them regardless of your choice. Marka Ama businesska xir, maqaayadda xir ama maqaayadda ha kuu furnaato, kuma xirna. Maqaayadda xir ama maqaayadda ha kuu furnaato kuma xirna kharashka ada aad bixisay. So fixed cost marka is a sunk cost marka. So fixed cost maxaa? So maadaama fixed cost muxuu noqonaya marka? Sunk cost noo noqonaya. Sida kirada oo kale maxay noqonaysaa? Waa sunk cost waaye. The firm must pay its fixed cost whether it produces or shuts down. Waa laga rabaa sanadka inuu maadaama uu bixiyey, waa maadaama contract annaga aan galnay oo hal sano ah, haddii xitaa lacagta aadan horumarin, laakiin contract aan galnay, maadaama contract hal sano aan galnay, contract kama bixi kartid. Xitaa haddii 8 bilood uu ka dhameeya contractiga, kama bixi. You have to pay the rent. Oo ku khasbanta rentiga waa inaad bixisaa. So marka maadaama rentiga aan ku khasbana inaan bixiyo oosan decisionkayga uusan ku xirnayn, so rentiga muxuu noqonayaa marka? Sunk cost uu noqonaya. So fixed cost should not matter in the decision to shut down. Marka wax kama gelo, ma saameynayo. So firm's long run decision to exit or enter a market, inuu suuqa marka shirkadda ay suuqa ay soo gasho ama inay suuqa yani inay marka enter exit ay sameyso ama or enter inay sameyso, waxyaabaha ku xiran waa maxay? If the firm exit, haddii marka suuqa shirkadda ay ka baxdo, it will again lose all revenue. Yani sida hore aan soo sheegnay, all revenue mar labaad way khasaaraysaa haddii exit la sameeyo, shirkadda suuqa ay ka baxdo. Kii hadday muxuu ahaa? Shutdown u ahaa. Laakiin hadda haddii aan sameyn exit, haddii aan sameyno, all revenue waa wada khasaaraynaa from sale of its product. But now it will save not only its variable cost but also fixed cost. Yani haddii shutdown aan sameyno, waxaan nahnay all the revenue waa la weynayaa, laakiin maxaan faa'iideynaa? Waxaan faa'iideynaa variable cost aa noo baaqanayo, laakiin maxaan ku khasbanaa inaan bixino? Fixed cost inaan bixino waan ku khasbanaa. Laakiin marka exit aan sameyno oo suuq aan ka wada baxno, total aan ka wada baxno, maxaan faa'iideynaa? All the cost wuu noo badbaadayaa, variable costigana wuu noo save garoobaya, fixed costigana wuu noo save garoobaya, laakiin all the revenue waa khasaareynaa oo waa weynaynaa. So shutting down maxaa nahnay? Waa total revenue markuu ka yarahay variable costiga. So benefitka aan helayno haddii marka exiting annaga aan sameyno, suuq aan ka wada baxno, waa total costiga aan faa'iideynaa, oo ah variable costigii iyo fixed costigii intaba waa wada faa'iideynaa. So firm exit goorme sameynaa marka? If total revenue uu ka yaryahay total cost. Kii hore muxuu ahaa? Total revenue uu ka yaryahay variable costiga. Kana waa maxay? Total revenue wuxuu ka yaryahay total cost uu ka yaryahay. So labada dhinac waxaa u qaybinaa marka QQ. Maxaa noo soo baxay? Priceka wuxuu ka yaryahay average total cost. Average total costiga iyo priceka waxaa badan average total costiga badan marka exit aan sameynayna. A new firm's decision to enter a market. Tusaale ahaan, shirkadda cusub waxay rabtaa inay suuqa soo gasho. So marka suuqa soo geli rabto marka, maxaa condition ama maxaa ku xiran? In the long run, a new firm will enter the market if it's profitable to do. Yani inta anaga aan ka hadlayn hadda muxuu ahaa? Yani inaan shutdown aan sameyno ama inaan exit anaga aan sameyno waa maxay? In the long run and also in the short run shirkadda lossaa jiray. In general, shirkaddu haddii competitive firm ay tahay, in the short run waxaan nahnay saddex option midkooda la heli karaa: ama inay shirkadda ay hesho waxa la yidhahdo abnormal profit, ama shirkadda inay hesho waxa la yidhahdo normal profit, ama shirkadda inay loss ay gasho, ay khasaarto. Waa in the short run. Haddii in the short run haddii shirkadda ay hesho loss, aan ka bilaabaynaa, waan ka soo hadalnay. Shirkadda haddii in the short run ay khasaarto, waxaa dhahnay waxay samaynaysaa short run decision oo ah shutdown, ina operationkii aan joojino. Operationka aan joojinay marka waxaan dhahnay waxaan khasaaraynaa all revenue waan khasaaraynaa, sidoo kale waxaan bixinaynaa fixed costiga, laakiin variable costiga wuu noo badbaaday. Intee in le'eg ayaan short run ayaan yani short run decision aan ku jiraynaa? Waxay ku xiran tahay intee in le'eg ayaan adkeysan karnaa inaan bixino fixed costiga. Haddii annaga aan adkeysan karno muddo 6 bilood, 6 bil kadib long run decision aan qaadanaynaa, suuq waa ka bixinaa. Haddii aan hal sana adkeysan karno, hal sana kadib waxaan gelaynaa long run decision, suuq waa ka bixinaa. Waa haddii loss uu yimaado, option one. Option two waa maxay? Abnormal profit aa leeyahay. Abnormal profit waa maxay? Waa positive economic profit in la helo, positive economic profit in la faa'iido. So haddii shirkadda la faa'iido marka in the short run, in the long run maxaa dhacaya marka? In businesska la oo lagu soo yaaco, businesska in lasoo wada galo. Kii hore muxuu ahaa? Exit la sameynaya, sooma? Suuq waa laga wada baxaya. Markuu loss yahay, in the long run maxaa dhacay? In laga wada baxo businesska. Shirkadaha meesha 10 ay ka ahaayeen waxay noqonayaan sideed shirkadood. Laba shirkadood already way ka baxday suuqa. Suuqa waxaa kusoo harayo sideed shirkadood. Waa haddii loss uu yimaado. Laakiin haddii abnormal profit uu yimaado ama positive economic profit hadduu yimaado, Oo la faa'iido in the short run, in the long run maxaa dhacay? Entry aa imaanaya, in shirkado cusub suuqa ay kusoo biiraan, shirkado cusub inay suuqa soo galaan marka ay rabaan inay ka wada faa'iido. Tusaale ahaan, Soomaaliya oo kale, xilliga bajaajka uu bilaabanayay, shirkado xadidana businesska bilaabay, yani dad yar ayaa markaa suuqa ku jiray. Marka la arkay businesska inuu profitable yahay in the short run, in the long run maxay cause garaysay? In nin walba uu businesska uu soo galo, shirkado fara badan inay soo galaan, dad fara badan inay bilaabaan inay wadaan, dad fara badan inay ka ganacsadaan inay bilaabaan. So suuq waa lasoo wada galay. So suuqa in lasoo wada galo, bajaajka, yani businesska bajaajka in la wada galo, maxaa cause gareeyay? Because of profitable abnormal profit ay lahayd, abnormal profit ayay lahayd. Tusaale ahaan, Soomaaliya oo kale, businesskan oo meelaha lagu cabeynayo oo kale, kubshiinada iyo waxyaabaha oo kale, in the short run businesska profitable ahaa, dad yaraa bilaabay, hoteelo qaarkood aa bilaabeen. Kadib businesska profitable oo noqday. Taasaa waxay cause gareysay in dad fara badan, hoteelo fara badan la dhiso oo meelo fara badan oo lagu caweeyey in la furo, si markaa profitka suuqa yaala si dadka marka ay la wadaagaan. Sidoo kale, example waxaan usoo qaadan karnaa business waa hore oo bilowday oo cabitaanadan marka la shiidayo oo kale. Laba meel, saddex meelaa lagu bilaabay. Businesska higher profitable oo ahaa, wax badana laga faa'iiday. Taasaa waxay ka cause garaysay in the long run nin walba inuu markaa miiskiisa uu camirto, markaa cabitaanada qudaarta kala duwan inuu keeno oo markaa uu bilaabo inuu shiido. Businesska in lasoo wada galo ayaa bilaawday. So business walba marka entrygiisa goormuu imaanayaa? Haddii businesska uu yahay business profitable ah. In the short run haddii businesska abnormal profit haddii laga qabto, taa waxay cause garanaysaa in businesska lasoo wada galo. Intaan la fahnay. So in the long run marka, a new firm will enter the market if it's profitable to do in the short run. Haddii in the short run marka profitable ahaa, businesska waa lasoo wada gelayaa, nin walba wuxuu isku dayay inuu ka faa'iidaysto. If total revenue marka uu ka badan yahay total costing waa marka, it means total revenue wuxuu ka badan yahay total costiga, marka businesska waa profitable, waa la soo wada gelayaa. So divide both side. Marka waxaan u qaybinaa Q to express the firm's entry decision. So entry marka, if price uu ka badan yahay average, yani average total costiga, marka it means abnormal profit aa jira. Loss goormuu jiraa? Waa markii price uu ka yaryahay average total costiga, waa loss. Markuu price uu ka badan yahay average total costigana, waa profit ama waa abnormal profit. Example kan isla fiirino. Waxaana la siiyey competitive firm, waxaana la siiyey graafkan, waxaana la yiri priceka waa 10, marginal revenue-gana waa 10. Sidoo kale waxaana la siiyey meesha priceka iyo MC d MR meesha iska jarayso, quantity-ga ku aadan oo the maximum unit-ka ah, waxaan yidhi waa 50. At this level, average total costiga waa $6, yani per unit costiga waa $6, per unit pricekana waa $10. Saasaa loo akhriyaa. So waa meesha MC da MR meesha iska jarayaan, maximum unitka ku aadan oo shirkadda ay ku heli karto maximum profit waa 50 unit. In this unit, average total costigeedii waa $6, per unit costiga waa $6, per unit pricekana waa $10. Maxaana loo diray marka? Determine this firm's total profit, total profitkeeda inaan helno, and then inaan marka aan cayinno the area on the graph that represents the firm's profit. Marka waa laba shaqaana loo diray. Shaqada kuwaad inaan soo saarno total profitka. Shaqada labaad maxaana loo diray? Inaan marka aan soo saarno areada shirkadda ay ku heli karto, areada shirkadda ay ku heli karto maximum profit, areada shirkadda, yani areada shirkadda ay ku heli karto maximum profit ayaa marka ayaana loo diray. So in this case marka, so labadaa shaqaana loo diray. So marka aan isla fiirino. So markaan rabno inaan soo saarno, markii aan rabno inaan soo saarno areada oo kale, yani haddii aan rabno inaan soo saarno marka total profitka, laba qaacidaan isticmaali karnaa. Qaacidada koowaad aan isticmaali karno waa maxay? Total profitka maxaa leenahay? Total profitku wuxuu la mid yahay, yani total profitka wuxuu la mid yahay inaan aan total revenue oo laga jaray total cost. Waxaa noo soo baxay total profit. So total revenue marka maxaa lagu helayay? Total revenue maxay ahayd? Waa priceka oo lagu dhuftay, priceka oo lagu dhuftay quantity, waa priceka oo lagu dhuftay quantity. Waxaa noo soo baxay total revenue. So priceka waa imise marka? So priceka waa imise? Priceka waa midka anaga nala siiyey, waa lix, waa $10, waa $10 oo lagu dhuftay 50 unit. 50 unit waxay la mid tahay marka waa $500. Waa priceka oo lagu dhuftay, waa 10, waa 10 oo lagu dhuftay 50, waa $500, waa total revenue. So total costiga isagana maxaan ku helaynaa? Waa average total cost oo lagu dhuftay Q, waa average total cost oo lagu dhuftay Q. Isagana marka maxaa noo soo baxay? Waa total, waa averagekan $6 Oo lagu dhuftay Q, waxaa noo soo baxay total cost. In this case maxaa leenahay marka? Waa $6 oo lagu dhuftay 50. Waa $6 oo lagu dhuftay 50, waxaa noo soo baxay waa $300, waa 300. Waa lix boqol oo lagu dhuftay, waa lix oo lagu dhuftay 50, waa 300. So marka total profitka marka muxuu noqonaa? Marka total profitka muxuu noqonaa? So total profitka maxaa leenahay? Waa total profitku wuxuu la mid yahay, total profit wuxuu la mid yahay waa 500 oo total revenue-ga ah oo laga jaray 300 oo total costiga ah, kaasoo la mid ah $200. Qaacidada waa kusoo saari karnaa oo inaan nahno total revenue-ga oo laga jaray total costiga. Total revenue-ga maxaan ku helaynaa? Waa priceka oo lagu dhuftay quantity-ga. Total costiga maxaan ku helaynaa? Waa average total costiga oo lagu dhuftay quantity-ga. So marka total revenue waxaa noo soo baxay 500, total costiga waxaa noo soo baxay 300. So 500 waxaan ka jaraynaa 300, waxaa noo soo baxay $200 noo soo baxayso. Taasaa waxaan ku heli karnaa total profitkaan ku heli karnaa. Ama waxaan isticmaali karnaa qaacida. Waxaan leenahay total profitku wuxuu la mid yahay, maxaan sameynaynaa? Waxaan kala jaraynaa labada average aan kala jaraynaa, oo ah average revenue-ga waxaan ka jaraynaa average costiga. Average revenue-ga maxaa loola jeeda? Waa priceka loola jeedaa. Yani priceka ayaa waxaan ka jaraynaa average total costiga ka jaraynaa, and then wixii noo soo baxa waxaan ku dhufanaynaa quantity-ga. Isla fahni? So maxaan sameynaynaa marka? Priceka waa imise? Waa $10. Ayaa waxaan ka jaraynaa $6 oo average total costiga ah. Kadib waxaan ku dhufanaynaa 50 aan ku dhufanaynaa. So maxaa noo soo baxay marka? Waa afar oo lagu dhuftay, waa afar oo lagu dhuftay 50. So markii aan isku dhufanay maxaa noo soo baxay? Waa $200. So labadaa wey aan kusoo saari karnaa total profitka. Total profitka labadaa wey aan kusoo saari karnaa. Ama ina qaacidada caadiga isticmaashay aad tirahdid profit wuxuu la mid yahay total revenue oo laga jaro total cost, oo total revenue aad soo saartid and then total cost aad soo saartid, kadib aad kala jirtid. Ama maxaad samayn kartaa? Profitka waxaa dhigi kartaa, waxaa kala jaraysaa labada average, oo ah average revenue uu u taagan priceka oo laga jara average total costiga. Wixii ku soo baxa waxaa ku dhufanaysaa marka Q-ga ama maximum unitka ku dhufanaysaa, waxa ku soo baxaayo total profitka ku soo baxayo. Labada qaacid waa isticmaali kartaa. That's why marka buugga haddaa fiirisid, yani PowerPointgeeni waxaan isticmaalnay midka dambe aan isticmaalnay. Wuxuu yidhi marka profit per unitkaan soo saarna oo ah priceka oo laga jaray average total costiga. So priceka macnaheedu waa maxay? Waa average revenue waaye. Average revenue ama celcelis aan revenue imisaan faa'iidnay, imisaan helnay, ama waa priceka. So priceka oo laga jaray ATC-ga waa 10 oo laga jaray lix, waxaa noo soo baxay afar. Kadib afartan waxaan ku dhufanaynaa marka, afartan waxaan ku dhufanaynaa 50, waxaa noo soo baxay $200. So areada marka haddii aan rabno inaan ogaano, areada rabna inaan ogaano. So areadan haddii aan rabno inaan ogaano, maxaa qasab ah? Tusaale areada rabna inaan ogaano, asla fiirino. Laba process aan maraynaa. Process koowaad waxaan kusoo saaraynaa meesha iska jarayaan MCD MR. MCD MR meesha iska jarayaan ayaan xadidaynaa. So MCD MR meesha iska jarayaan marka aan helno kadib, unitka ku aadan, Q-ga ku aadan ayaan soo saaraynaa. Tusaale ahaan MCD MR intay iska jarayaan waxaan leenahay marka unit ku aadan waa MS, waa 50. So waxaan helaynaa marka maximum unitkaan helaynaa. Maximum unitka markaan helnay kadib waxaan leenahay in this unit, in this line, ATC-ga intu meeshuu kaga dhacay waa MS, waa this level. So kanaan xariiqanayna, waxaa noo soo baxayo ATC per unit aa noo soo baxayo. And then marka meesha iska jarayaan lineka ku aadana waxaa haynaa priceka. So maxaa leenahay marka? Areada maxay noqonaya marka? Areada from priceka area linekiisii up to lineka hoose oo horizontalka ah waa total revenue. Dhexdaan oo dhan waa total revenue. Total costigana muxuu noqonaa? Lineka labaad oo ATC-ga ah wixii ka hooseeya waa total cost. So all of this area ayaa waxaa ka jaraysaa this area oo waxaa ka jaraysaa, yani this area oo waxaa ka jaraysaa oo total costiga ka jaraysaa, sorry, yani this area oo markaa oo total costiga ka jaraysaa. So marka totalkan oo laga jaray this level maxaa noo soo haray? Intaa dhexda ku jirtaa noo soo, waa inta hadda calaamaysan waaye ayaa noo soo haraysa. Marka areada maxay noqonaysaa marka? Waa area of total profit waay. Marka waa area total profitka ay helayso. So this example kale aan isla fiirino. Losskaan rabnaa inaan marka soo saarno. So maxaana la siiyey marka? Mar labaad the same, waxaana la siiyey meesha iska jarayaan MCD MR ta waa this one. Unit ku aadan waa 30 unit. ATC ga ku aadan kor le aad. So mar walba ATC ga ama hoos u jiraa ama kor u jiraa. ATC ga hadduu hoosta meelaha uu dhaco, It means waa abnormal profit. Hadduu ATC-ga meesha iska jaraya MRT MC da korkooda haddii uu dhacana, waa loss. Sida kan oo kale ahayna waa loss, laanno average total costiga iyo priceka waxaa badan average total costiga badan. Taas marka already way iska caddahay inay loss tahay. So waxaana loo diray marka total losskana loo diray, anagoo assume garaynayno average variable costiga inuu ka yar yahay $3 ayaan assume garaynaynaa. So maxaa leenahay marka? Waxaan assume garaynaynaa average total costiga inuu ka yar yahay $3. And then waxaan idhi marka wayna area of losska wayna marka aad samaysaan. So marka waxaan isticmaalaynaa optionka labaad oo isticmaale, oo maxaan sameynaynaa? Priceka waxaan ka jaraynaa ATC-ga, kadib waxaan ku dhufanaynaa Q-ga. Waa saddex oo laga jaray shan waa -2 oo laga jaray inta waa negative y, oo waa negative y. So ama losskan wuxuu ku sheegaya inuu negative yahay. So marka labadaas waxaan ku dhufanaynaa 30, waxaa noo soo baxay 60. So marka losska ama total losska waa imisa? Waa $60 waay. Inta la khasaaro waa imisa? $60 khasaarnay. Areasna waa maxay? Waa this one waaye. Areasna waa this level waaye. Qaabkaasaa marka loo ogaadaa haddii shirkaddu ay marka abnormal profit ay hesho ama haddii normal profit ay hesho. Waa labada option. Optionka saddexaad muxuu noo ahaa? In marka la helo waxa la yidhaahdo shirkadda in abnormal profit ay hesho ama inay khasaarto. Ka saddexaad maxaan dhahnay? In normal profit la helo ama break even point. So break even point waa maxay? Meesha hadda MC da MR iska jarayaan ATC ga, ama waxaan dhahnay ama kor u dhacaya ama hoos. So break even point waa maxay? In ATC ga iyo marginal costiga iyo marginal revenue-ga isla same point inay dhacaan. Marka maxaa leenahay? Priceku muxuu la mid yahay average total cost, way isla egyihiin. Maadaama isla egyihiin, waxaa loo yaqaanaa marka waa normal profit waaye, ama waxaa loo yaqaanaa waa break even point. Marka waa saddexda option waaye. Yani saddexda option waa maxay marka? ATC ga marna inuu hoos dhaco, marna inuu kor dhaco, marna inuu same area inuu dhaco. Markuu hoos u dhaco ATC ga, markuu hoosta uu maro waa abnormal profit, markuu korka uu marana waa loss, marka uu dul marana waa normal profit ama break even point la yirahdaa. Aad u mahadsan tihiin inta aad dhegeysateen. Insha Allah un qaybta, yani qaybta xiga ama chapterka inta ka dhiman waxaan idin soo wadaagaya insha Allah video labaad oo aan u bixin doono marka part two ama qaybta labaad oo chapter 14. Aad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanayaa dadka marka channelka ku cusub inay markaa subscribe ka saaraan. Wixii comment ah, su'aalaha qabtaana marka inaad ila soo wadaagtaan oo marka qaybta commentiga aad iisoo dhigtaan. Haddii aad ka heshaan casharkan inaad like ii saartaan. Aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiise leh. Insha Allah waxawaaye dhibka jirana insha Allah waddanka Allah naga dulqaado, inta xanuunsana Ilaaha caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.